Qoladeennan Isaaqu inaanu caadifad iyo emotionalun ku jirno maaha oo dad waalan aynu noqono. Arrinkani waa arrin siyaasiya. Waxaa laga yaabaa Boqor Buur iyo ninkan suldaankan inay isla ogyihin, suldaankan guud iyo Boqor Buur inay isla ogyihin baa laga yaabaa. Dee innaguna dadka inaynu iska eryana maaha, ummadda in laysu keeno weeyi. Arab idinku waxaa tihin lafdhabarkii baa tihin, ummadda inaynu isu keenno hadda ayaa dee loo baahan yahay. Wuxuu 60 habeen baa wixii ka hadhay, wixii aynu meeshan isku uunsiyeynay uunsigii waxaa ka hadhay 60 habeen. 60 kan habeen waxaa la leeyahay tar waxana may dhiman doonaan mise way noolaan doonaan? Ilaa fahma baasha. Sideeni new system baynu adduunyada ku hagi jirnay, dad siyaasiyiin baynu ahaan jirnay. Qaabka wuxu dhacayaan adduunka siyaasad baa lasku haystaa. Haddaad Garaad Jaamac Isaaqoo dhan haddii kaga dhigta Garaad Jaamac, Garaad Jaamac aan dillo aan gubno, ninka Hargeysuu imanayaa, annagaa warigiin og. Labadii garaad, garaadkii raaya casaa iyo kii kaleba Hargeysa u soo socdaan. Odagan Muuse hadduu ina dhaafo shalay waad ogeydeen.
Waa nimankiina Arabo oo hal qof meydegaya qofaa soo yar qabanaya nimankiina Arabo. Bal qof siidaa Garwaafo.
Soo qabo, soo qabo.
Anaa degay Nelson isku joog.
Labadii ninba waxaynu keenaynaa.
Anaa shaqo galaya inaare.
Warana bedeli lahaaye, maad iska daysid raggan kale ee.
May jiniyo fadhi suldaan, fadhi suldaan, fadhi siidaa Garwaafo.
Inaar jinow, anaa shaqo inaar, anaa shaqo galaya inaar Xamsow, anaa degaye, hal kelmadun baan ku darsanaya.
Markaas markaa inaad labadii ninba
Haye inaad Cabdeeqo, haye inaad haye Hagarwaafo siidaa.
Hargeysaynu keenaynaa, Hargeysay imanayaan.
Hagaraabti inaar wiilkaya, inaar wiilkaya.
Labadii garaadba Hargeysay imanayaan. Nimankii Dhulbaahanta iyagoo gaata ciyaar Hargeysa noogu imanayaan, Burcay imanayaan, Somaliland bay kusoo noqonayaan. Adduunyada dadka qoriyuun lama laslama hortaago, lama eryado. Dee inagu maanta dowlad baynu nay. Haddii reer iyo dowlad isku dhaceenna, in Isaaq oo dhani ay dee reerkii iyo dowladdii isku dhacay aynu reerkii iska saarnaano, Dhulbahantiyo dowladdaasa isku dhacay.
Okay, su'aal ma ku weydiiya in adeer?
Haddama fahantay?
Adoo hadalkaa ku wata.
Dhulbahantiyo dowladdii isku dhacay. Dee Isaaqii iyo inagu aan dowladnimadii kala saarno.
Hagarwaafo, su'aal aan ku weydiiya in adeer. Ma reer iyo dowlad baa isku dhacay mise waxa isku dhacay Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan oo wada socdo, dhinac reer isticmaalaya, magac reereed isticmaalaya?
Eeg, sax in arrin aan kaaga jawaabaya. Marka hore markaad Laascaanood joogtay, ma Somaliland baa ku jirtay Laascaanood oo ka talinaysay mise cid kalea ku jirtay? Waxa ku jiray Somaliland. Waddanku amni buu ahaa, dowladnimadu amni bay ahayd. Somaliland baa Laascaanood haysatay. Hal qof baa dhintay. Suurtagal ma noqonaysa hal qof oo dhintay in magaalo dhan oo laga talinayay oo dowladda ay ka talinaysay inay xubin kasta oo dowladda ka mid ahayd inay habeenkaa ka baxdo. Qalad bay ahayd. Waa qalad inagu aan gallay oo lagu soo daayey in dadaan maamulka haysan baa lagu soo daayey. Dowladnimadii baynu banaynay. Mar haddaad dowladnimo banaysanayd kartay, Gooja Caddaad fadhiisatay, Gooja Caddaynu ciidamadeedii ku dilay oo aan meel Gooja Cadde heegadu maxay lahayd? Waa buuro, lama geli karo. 8 bilood baa Arab iyo lagu akhriyay Garxajis iyo beelahan kale ee Isaaqa. Gooja Cadde waa buuro, buurahaana lama dhaafi karo. Waxaynu qaadanay caqligii heega ah, Gooja Cadde waa buuro. Haddaba waa meel bannaan, askarta inta lama indhabeele oo dabayl baa ku dhacday. Taas marka ogtiin talada ayaa iska lahaa lagaga baxay Laascaanood. Ma cid baa xoog kaaga qaatay iyadoo nabada oo hal qof dhintay? Annagaa baxnay, ciidanka qarankaa baxay. Waxay ka dhiganta markaa beeliya baa isku dhacay ciidanka qaranka. Magaceenna Isaaq baa lagu dilayaa. Samaroon baa ku jirtay oo weerarka qaadayso Laascaanood duqeynaysay. Isaaq baa ku jiray, Daarood baa ku jiro. Indhabada ninka la yidhahdee taliya ku-xigeenka ciidanku bari oo dhan waa nin Warsangeliya. Ina Cambaashe waa jenaraal, kumanaan kaloo jenaraal baa jiray. Innaga gebigeennaba hal sarkaal baa inagaga jiray, ninka saadka iyo ninka eteleriga fasaxa. Samaroon midhan iyo Warsangeli bay ahayd. Isaaq waxaa laga yaabaa inay hal koronel kaga jiray. Waxa kale nimankan hoose la tirin jiray Isaaqi ee media lagu waali jiray, ninka jir media soo dhignay dadka barnay, waxay ahaayeen niman hoose oo aan amarka guud lahayn oo taliya qaybeedyo, dhammaan taliya qaybeedyay ahaayeen. Dacawo iyo Bootaan iyo niman saraakiiloo waaweynba may ahayn. Laakiin dadka Isaaqa abaa intay faan ka dhigteen media keenay. Saraakiishii kale ayaa caan, kuwan baa dul maray. Saraakiishii amarka siinaysay kuwan baa ka caansanaa. Ninka hubka ugu badan ee lagu garaacay Laascaanood fasaxay, labada nin ee fasaxay, nina wuxuu ahaa Warsangeli, nina wuxuu ahaa nin Samaroona. Maanta lama le Samaroon baana weerartay, Warsangeli baana weeraray, ka labaadna Dhulbahantuu ahaa. Okay, magaceennii Isaaq dee maaha in lagu dilo Dhulbahanta quro iyo dowladda istiri.
Argwaafiow.
Muuse Bixi awood buu ku qaban karayey ama uu ka bixi karayey amarkana asaga lahaa.
Way.
Arrintaa haddaynu bartaa kaga nimaadno, waa iska arrin siyaasadaysan iyadii oo waxba ku noqon mayno wixii dee innaga dhexdeena ahaa.
Siyaasad maaha, waa xaqiiqadii inaad siyaasadaha oran, waa xaqiiqadii.
Inaadeer, ku noqon mayno ciidanka iyo xagga inagaba daaba. War maanta waxa yaalla nin baa inagu sheegay, adeerow, urus buu inagu sheegay, waxba yahay buu inaga soo qaaday, wuxuu inaga soo qaaday.
Dal wanaajow, dal wanaajow, inaar adaa ku socda, inaar toobiga ayaan laga bixinaada iminka aduu ku socotay dee naga daaya toobgiyadan kale. Gooja Cadda inaar maxayna iminka Gooja Caddaa laga sheekeynayay.
Sida weyn maxaa inaga Gooja Cadda imika inaga galay? Inagu waddankeena deganay, nin walba waddankiisu degay, nin walba deegaankiisa difaacdo. War wixii Somaliland u baahanay in adeerow in biilin jirnaba way u iman doonaan. Anigu garan maayo garaadada maanta imanayna, berri imanaya anu garan maayo. Intaa haddaan kaga soo gudbo siyaasaddii, waxaa ma rabo waxa aniga layga jawaabo, inaan layga jawaabo aan rabaa oo inaan ku qanca aan rabaa. Nin reer Sheekh Isxaaqaanay, laba midba waan rabaa in layga jawaabo, xaqna waanu leeyahay. Waxaan rabaa in layga jawaabo ninkaa garaad gala dagaalku intaasoo jeer buu aflagaanaysa sanadan, waa la waayey suldaan Isaaq oo u jawaaba oo hadalladu ina yidhaa mid la mida dhiga. Hal maalin buu jawaabay ninka la yidhaahdo Boqor Burmidow. Waar ninkii wuu inaga aamusiiyey inaad Ilaahay baa runtaa fiican, runtaa la sheegay, god madow buu inagaga riday, erey dambe lagama maqlo, saylan buu galay. Inaadeeru halka xaalku markuu marayo, waxa maanta dhacay suldaankii guud inuu yidhaahdo xaal baa ka bixiyey Boqor oo u khaldamay, garaad Jaamacna anaa xaal siiyey. Horta inaad runta hadalka bartiisa loogu tagaa in heestii Solna la daaro, la yidhaahdo garaad Jaamacna xaal baan siinay. Halkaa inaadeer waxa iga cad inay inagu qiray suldaanku uu qiray inaynu urisnahay. Runta hadalka laga sheegaa, suldaanku wuxuu qiray inaynu urisnahay.
Waa halkii Faysal Cali Waraabe, ina Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa talabaad inaadeerow, suldaanku wuxuu yidhi ninka aan madaxweyne ku odhan waan habaaraya, ereygaana ma geynaa. Saddex nin oo reer Sheekh Saxaaqa tartamaye kiin doonnaynu codka siinanahay wax siyaasad. Ninkii inaadeerow aynu u tuhunno ayaynu inaadeerow u siinaa, Faysalkaasaan gudi karnaaba. Waan habaar baan ku ogahay, ereygaasna mana qabtaa. Runtaa inaadeerow laisu sheegaya. Anigu marka waxaan aan arrinkan aan ku weydiinayaa Maadhino, labadaa nin keebaa saxan, keebaa se khaldan, keebaa jantabay ku jira?
Haa, nin weyn waa idin salaamayaa raggiina meesha iskaga sheekaysanaya odayaasha ah. Waxaan u malaynayaa inaad iska sheekeysanaysaan oo mawduucii maanta dhacay, geeridii dhacday maanta ha ka faalloonayseen.
War Mardino, horta baan ka dhigay. Horta qodobka ugu horreeya sheegnay waxa weeye
Waxaa halkaasoo maaha dee.
Wax maya abti yarsuga anaa kuu soo dhigayay, waa soo gabagabeynayay. Maadaama ninkii Boqor Buur Madow iyo garaadka goosanayeen oo jawaabiya magarasa, horta meesha waxa lagaga hadlayay waxa weeye dee ilmaha yaraa saaran ee suldaanka isku sheegayay kule Isaaq inuu maanta intuu halkaas soo fadhiisto yidhaahdo Boqor Buur Madow wuxuu yidhi, ma garanaysaa, ereyadii iyo hadalladii wuxuu ka dhawaajiyey ayaan xaal ka bixinayaa, ayuu toobigani ku saabsanaa, ma garanaysaa. Marka abti taabigaan baanu ku soconay, taabigaan baad ku soconaysaa dee kolley wax kale iyo wax la duqeynaya maaha.
Waa fahansanaya abti, waa mahadsante. Warniyahow, horta dee niyow ninkan waa nin iska dhalinyar ah. Aabihiina dee suldaanka Ciidagalo ahaa, awowgihiina suldaanka Ciidagalo ahaa. Meel Isaaq isugu tegay oo waxaan u malaynayaa xoogaa laga yar wacan yahay oo waxa weeye hadalka cad baan inta badan u dhowahay. Ninkan meel suldaan Isaaq ku yahay ma jirto. Xitaa suldaanka Garxajis ma aha, xitaa suldaanka Garxajiska ma aha. Garxajis waa ku qaclibaha cadda guda ku doortay. Ninkana dee sandarada oo hayaa horta waa sandarada Ciidagale, waa ku ixtiraameynaa oo Ciidagale waa ku ixtiraameynaa. Marka xaqiiqada laga hadlo.
Anigu haddaanu Garxasinay isagaa noo suldaaneed dee, adigu haddaad diidaysa ku talaay.
Haa, inaadan may waa caadi, xitaa haddaad u kadhigato no problem, aniga wax iga galay ma jirtabe. Laakiin dee idinkaa dee isku afgaranaya taa. Marka horta ninkan yari suldaan Isaaq ma aha, taa waa caddaynayaa. Isaaqa sandarada ay isku waafaqsan yihiin waxaa ugu dambeysay tii Dhuux Baraartiina waa tii iska burburtay. Hadalka uu maanta waxa weeye yidhina wuxuu iska ahaa uun dee hadal aanu cidna kuma talin. Ninka weyne markuu sandarad yahay inuu culeyskeeda dee garto oo dee qofkii uu ku matalayo iyo cidda uu mas'uulka ka yahay uun afkooda inuu ku hadlo weeye. Marka ninkaasi nasabiyadda Isaaq buu caayay. Ninkaa Garaad Jaac Garaad Cali la yidhaahdaa waxa uu dhahay waxa weeye sidaynu ognahay dadka waa dad nasab yar buu yidhi. Macnaheedu nasabiyadeennu caayay hadaynu reesha Isxaaq nahay oo quruuc buu inagu sheegay dad bilaa nasab ah. Dee dadka qaraacda unbaa bilaa nasab oo nasab yar dee.
Dad xalaal lagu dhalay oo malaayiin qof oo
Abti nasabiyadda xataa lagama kaftamo, nasabiyaddu xataa qaybta diinta way ku jirtaa dee, ma garanaysaa?
haa haa Haa, iga baxaa diinta igu jirtaaba, xadiis baaba sheegayabe. Nabigu wuxuu ku sheegay waxa weeye dadka nasabiyadooda inaan la faragelin be. Marka niyo horta nasabiyadeennii bucaayay cid ka bixisay xaalle ma jiro. Isagii baa nasabiyaddii laga saaray oo la yidhi ma waxa dhalay baa darawalkiisa. Waxa weeye in xaal la yidhaahdo boqorkaa laga xaal bixinayaa. Niyahow taa annagu waxaan u aragnaa edab darro, annagoon odhan karayn dee suldaanku waa edeb daray oo af dee goro laga yidhaahdaba aanay ahayn. Nin weyn oo suldaana waxaa la yidhahday iyo wuxu dhowtoona. Marka waxaa caddaynaynaa marka hadalkayga soo ururiyo, ninkaa yara dhallinyarada oo nin yaroo suldaana, nin dhaqanka aada u fahansan maaha, nin maaha waxa weeye wax badan u duuban yihiin oo waa ninkaa dhaxalka ku yimi. Waa bal isaqa waa isaga dul qaadan oo waa ninkaa dhallinyarada ah inugumana matala. Waxa uu yidhi haddii nin baa laga hayaa, haddaanu hadalnana waa afsalax ku dheg, haddaanu aamusnana adhiga sida laga dayn maayo. Haddii iminka isaaq idhahdaan suldaanku suu xidhiina, waxaa la odhanayaa bahay dooriyo wixii baa laga sheekaynayaa gowdhaa.
Marka adigu waxaad qartay inuu ururis nahay soo maa? Aamusaad leedahay ururis baynu nahay soo maa? Markaa maadhino runta ka hadlaya, anagu ma nihini, waan ka baxay saaqnimada haddii saa noqotee.
Inaan ma nihin, waxaan sheegayaa hadalka uu ninkaas xaalka ku bixinaya inuguma matalo. Inagu durriyad baynu nahay, dad sharfan baynu nahay, dad waxa weeye Ilaahay karaameeyey baynu nahay, boqorkaynu la dareennahay, boqorka inugu matalaa, ninkana inama matalo, simbal laakiin.
Madhinow, nimanka Arabda waxay dhahdeen annagoo haddaanu Arabna ninkaasi nima metelo, adiguna af nin dee Habar Jeclaa baa tahay, ma garanaysaa? Dayaar Habar Jeclo afkooda ku hadalo iguma metelo ku dhe waa ciyaal.
Mayuu matalaa daynaarisoonigan kulaba hadalka waxaa ku idinka maraya aniga iguma matalo, anuu habar shaqaa iguma matalo, suldaana iguma ahee.
Habar Awalna soo qabta iyaga qudhigooda.
Maadhina waa dhamaysan malaynayaa. Horta maanta waan salaamayaa dhalinyaro. Waxa weeye goormaan xusnaa waan dhegeysanayay barnaamijkuna wuu ii baxay oo dee waxa la ilaa aad wax fahanto. Xaajana waa inuu indhuhu ka ridayo. Waxa weeye niyow horta shayga suldaanka la yidhaahdaa wax ciyaar gala maaha. Caqil ma aha dee iyo wax guryaha hortooda ku ciyaara. Suldaan weliba dee suldaan guud. Looguma cudur daari karo ninkan waa dhalinyar. Dhalinyar maaha, waa nin gaashanqaada. 40-ka waxbaa u dheer. Haddaan 40-ka aanu hayn waxbaa u dheer. Waxa weeye haddii ay jirto oo uu xataa da' yar yahay, qaar isaga ka da' yar baa suldaan guudna oo annaga. Haddii isaga aanu caqli ku jirin, hadduu da' yar yahay, hadduu isagu dhaliil leeyahay, adeer saxa ma laha miya? Adeer saxa oo garab istaago oo yidhaa war xaggaa waxbaa nagaga imanaya ma laha miya? Aabihii mamadi buu ahaa. Jifadiisa hoose isma siiroba ma isagoo kalaa gebigooduba. Waxa weeye lafuhu baa la yidhi say isugu xigaan baa la isugu kabaa. Eg laf walba lafta lagu kabaa. Waxa weeye hal marba waxa rabaa bal inaan dul istaago sheekadii hore u dhacday ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo dhexmartay kii ilmasina ahaa. Waxa weeye horta ibna sinaha shayga la yidhaahdaa dadka wuu ka tilmaamay ilmaada reer waa garanaysaan. Qofku hadduu ilma furaash yahay, ilma xalaalka isku wadama maraan, wuu ka tilmaamayay dadka. Wuxuu ku hadlayay reer dhan oo maanta Geeska Afrika majority ka ah. Ay wuxuu yidhi, bal waan ku celinaya intiin aan dhegeysan. Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya reerkiisa yaree Daarood ee afartan qof ah, wuxuu yidhi reer aad ka nasabiyad wanaagsantiin oo aad ka tiro badantiin. Eegada halkaa markay taagantahay keliya maxaa u dhigma intaan in lagna yidhaahdo ma Boqor Maxamuud Buurmadow halkaasoo waxaasoo dhan muu gelin. Keliya isagaa garac lagu tilmaamay, maadaama isagoo garac noqday reer looma caayi karo.